وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaba waa muxaadaradii insha Allah. Adiga iyo mataqaanaa walaalaha baan idinkii dhexbaxaya insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
جزاك الله خير. بسم الله، الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Waxaa Ilaahay fadligiisa ka mid ah addoommadiisa uu ku fadilay Ilaahay inuu sameeyey xiliyo daacaadka Ilaahay la caabudo subxaana watacaala oo ay ka aada iyo aada uga cibaadaystaan ama ay ka faraqabsadaan xagga cibaadada, ay ku tartamaan Ilaahay u dhawaashahiisa subxaana watacaala. Waxaana liibaanay qofkii ka faa'iidaysta waqtiyada oo aysan iska dhaafin isaga oo iska joogo waqtiyadii khayrka badnaa isagoo waxba ka qabsanin ay gudbaan oo saa cimrigiisii ku dhamaado. Mawaasimtaas waxaa ka mid ah 10 Dilxija, bishaa soo socota Dilxija oo habeen dambe laga yaaba inay bilaabato insha Allahu tacaala. 10 Dilxija ee fadliga ay leedahay waa maalmo rasuulka uu ka markhaati kacay. Waa maalmo uu rasuulka ka markhaati kacay inay yihiin maalmo fadli badan oo aada u khayr badan oo ka markhaati kacay nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Ilaahayna uu ku dhaartay qur'aankiisa inay yihiin maalmo fadli badan, maalmo fadli badan inay yihiin, ilaahayna uu ku yani ku dhaartay Allah subxaana watacaala. Ilahay wuxuu yihi caza wajal: walfajri walayaalin cashrin, walfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaartay fajarka iyo habeeno 10 ah ayaan ku dhaartay. Habeeno 10 ah aan ku dhaartay ayuu yihi Ilaahay subxaana watacaala. Marka wuxuu ku fasiray Ibnu Kathiir 10-ka habeen ee Ilaahay ku dhaartay inay tahay 10-ka Dilxija ee bishaan ee nagu soo socto, 10-ka beriga u horeysa. Nabiga caleyhi salaatu wassalaam wuxuu sheegay habeenada camal la sameeyo 10-ka iyo maalmaheeda camal la sameeyo inaan jirin camal ka fadli badan. Arrimahaas waxay keenaysaa inaan aada iyo aad maarata Ilaahay weydiisano subxaana watacaala inuu nagu irsaaqa, Ilahay inaan ka faa'iidaysano maalmaha soo socdo, Ilahayna nagu kaalmeeyo inaan sida Ilaahay uu raalliga uga yahay uga faa'iidaysano. Ikhwaani fillah, akhwaati fillah, 10-ka Dilxija sidee ku qaabili karnaa? Waxaan ku qaabili karnaa sideeda inaan horta Ilaahay u tooba keeno subxaana watacaala, tooba saafi ah. Qofka muslimka waxaa laga rabaa waqtiyada daacada soo socoto inuu tooba saafi ah la yimaado ee dembiyada aan galna Ilaahay na cafiyo subxaana watacaala, aan Ilaahay uga tooba keeno, iyo inuu qofka go'aansan Ilaahay u noqdo caza wajal. Toobada waxaa laga helayaa addoonka inuu adduunya aakharaba ku liibaano. Ilahay wuxuu lehi subxaana watacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u tooba keena dhammaantiin, Ilaahay u noqdo subxana watacala, qofna lagama reebin, qofna lagama reebin. Nabigu wuxuu dhihi jiray: inii astakfiru allaha wa atuubu ilayh fi lyawmi akthara min 70 mara. Ilahay waxaan u tooba keena oo dembi dhaaf weydiistaa maalintii 70 jeer in ka badan. Riwaaya waxay leedahay 100 mara, 100 jeeraan Ilaahay u tooba keena subxaana watacaala. Taa waxay naga dhigaysaa annaga inteebana laga rabaa marka inaan tooba keena haddii Nabiyullahi Maxamed oo aan dembi lahayn inuu tooba keeni jiray maalintii 100 jeer.
Marka Ilahay wuxuu leey kulligiin tooba keena ayuha almu'minuun, dadka Ilaahay rumaysano, lacalakum tuflixuun, waxaa runa inaad liibaanaysaan. Waa tooba horta inaan la timaado. Toobada waxay kaa fududaynaysaa dembiga culayska miiran ah oo daacadaadii adiga culays ku saarayo inaad daacada gudato. Wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak, waxaan kaa dejinay culayska maarata dhabarkaada ka dhawaajiyey. Marka toobada waxay keenaysaa in dembigii markuu kaa dego inaad daacadii ay ku fududaato oo aad soomi karto oo aad salaadii tukan karto cibaadada. Haddii kale waxay noqonaysaa cibaadada inay kugu cuslaato oo adoo cirka fuulayo oo kale ay kugu noqoto. Marka toobakeen dhab ah waa in horta Ilaahay loo toobakeenaa subxaana watacaala. Arrinka labaad oo loogu diyaar garoobi karo maalmahaas waxa waaye qofka inuu go'aansado oo si dhaba inuu uga faa'iidaysto maalmaha, oo inuu yidhaha maalmahaas allayleh waa inayna idhaafin, sida ugu badan oo aan ka faa'iidaysan karo waa inaan uga faa'iidaystaa. Waa in dadaal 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 uu qofka go'aansado inuu maalmahaas ku camiro camal saalixa iyo hadal suuban. Yacni qofka hadduu shay go'aansadana Ilaahay wuu u kaalmeeyaa subxaana watacaala, asbaabihii camalkaas uu ku dhamayn lahaana Ilaahay subxaana watacaala waa waafajiya. Waxaa la yidhaha man sadaqa Allaha sadaqahu Allah, qofkii Ilaahay run u sheegay Ilaahayna waa u rumeeyaa. Qofkii Ilaahay run u sheego shayga ay dhab ka tahay Ilaahay inuu masalan si sidqi ah shaygii u qaabilo, Ilaahay subxana watacala waa u rumeeya shaygaas. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, Ilahay saas u kuwa dadaalka sameeyey ee jihaaday ee annaga fiina, waladiina jaahaduu fiina, jaahad waxay ka timaada juhdi, dadkii juhdiga iyo dadaalka bixiyey arrinta annaga ku bixiyey, lanahdiyanahum subulana, waxaan ku duweynaa jidadkeena ayaan u fududaynayna. Waxaa loogu diyaar garoobaya in laga fogaado macaasida iyo dembiyada, sida daacooyinka Ilaahay loogu dhawaado subxaana watacaala. Dembiyada waxyaalaha Ilaahay kaa fogeynaya ka mid tahay iyo raxmadda Ilaahay waxa qofka looga ceyriyo. Ilaahay raxmadiisa qofkii laga ceyriyana yacni waa khatar, dembiga sababtiisuna ku yimaada. Marka haddii aad rabto Ilaahay subxaana watacaala inuu ku dambi dhaafo, macaasida ka fogow iyo dembiyada. Waxaad ku daraataa inaad maalmaha ka qanimaysato insha Allahu tacaala, oo macaasidana iska ilaaliso, dembiyadii horena Ilahay uga tawba keento subxaana watacaala. Maalmahan 10-ka Dilxija fadliga ay leeyihiin waxaa laga garanaya arrimaha soo socda. Ko, Ilaahay wuu ku dhaartay subxaana watacaala sida aan soo sheegnay. Shay hadduu Ilaahay ku dhaartana wuxuu tusinayaa shaygaa inuu weyn yahay. Ilahay wuxuu le walfajri, fajarkii aan ku dhaartay, walayaalin cashrin, iyo habeena 10 ah. 10-kaas waa habeenka, waa 10-ka Dilxija. Waa hadalka mufasiriinta badan oo intooda badan ay ku fasireen fajarka, fajr habeenada 10-ka ah. Wuxuu ku fasireen mufasiriinta jumhuurkooda inuu yahay 10-ka bisha u horeysa Dilxija. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay tafsiirkiisa, wuxuu leeyahay wahuwa saxiixu, kaasana ah midka saxiixa waa ka waa tusinaysaa shayga Ilahay uu ku dhaartay, walfajri walayaalin cashrin. Arrinka labaad oo tusinayo 10-ka haweenigooda waxaa ka mid ah maalmahaas inay yihiin maalmo yacni la yaqaan oo macluumaad ah, Ilaahayna uu jiday in Ilaahay la xuso subxaana watacaala. Ilahay wuxuu le wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa ma razaqahum min bahiimati alancaam. Wayadkuru isma Allahi, Ilahay magaciisa inay xusaan, fi ayaamin macluumaat, maalmo la yaqaan, maalmo la yaqaan oo calaa ma razaqahum Allahu min bahiimati alancaam, wixii Ilaahay uu ku irsaaqay oo xoolihii ah hadiga loo soo kaxaynayo oo lagu qalay xaramka, inay Ilaahayna ku xusaan subxana watacala. Marka waa ayaam macluumaat, maalmo la yaqaan, Ilahay agtiisa laga yaqaan, muslimiinta yaqaanaan, waa maalmo maarsaasa. Ayaamakaas, ayaam macluumaadkaas waxaa loo jeedaa iyo cashra Dilxija, saasuu yidhi ragga Ibni Cumar iyo Cabdullahi ibn Cabbaas, sidaasay ku fasireen alayaam almacluumaat hiya ayaam alcashra Dilxija, saas yidhahda. Waxaa kaloo weyneynta tusinaa maalmahan fadligooda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in ay maalmaha ugu fadli badan adduunka maalmihiisa inay yihiin ayuu sheegay. Facan Jaabirin radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: fadlu ayaami dunya ayaam alcashri, afdalu ayaami dunya ayaam alcashri, yacni cashri Dilxija. Maalmaha adduunka waxaa ugu fadli badan maalmaha 10-ka Dilxija. Qiila waxaa nabiga: walaa mithluhuna fi sabiili illah, iyagoo kale haddii Ilahay jidka Ilaahay lagu jihaadayana kama fadli badna, ma ka fadli badan yihiin? Qaala nabiga wuxuu yihi: walaa mithluhuna fi sabiili illah, ilaa iyagoo kale xataa haddii tobankaas oo kale haddii jidka Ilaahay lagu jihaadana kama fadli badna buu yidhi, ilaa rajulun cafara wajhahu bituraab, nin ciidda wejigiisa ciidoobay ma ahayn. Xadiiska Bazaara wariyey, Ibn Xibaan, waana Sheekh Albani waa saxiix yaalay. Nin ciidda wejiga lagu rafiyey macnaheedu waxaa loo jeeda qof ku dhintay jihaadka oo waxba aan la soo noqonin, sida riwaayadda kale ay sheegayso. Yani maalmaha waa maalmihii xajka la gudanayey, maalmihii xajka la gudanayey ayaa tobankan ku jira. Waxaa ku jira maalintii Carafa ku jirto, yowma Carafa. Yowma Carafa meelarka qaarkood tafsiirka waxaa yowma alxaj alakbara la yidhahdaa, waana yooma maalin dembi dhaaf oo Ilahay dadka u dembi dhaafa subxaana watacaala. Waa maalin dadka laga xoreeya naarta. Yacni 10 Dilxija haddii keliya maalinta Carafa loo dhaafo, iyadaa ku filaan lahayd maalmahaas inay yihiin maalmo fadli badan. Yani yowma Carafa, nabiga wuxuu yihi: alxaju Carafa. Xaj oo dhan marka lasoo ururiyo waa Carafa, oo maalin dadka ay isugu imaaneen banaanka Carafa, Ilaahay ay weydiisaneen dembi dhaaf subxaana watacaala. Ilaahayna malaa'igta ugu faanay uu leeyahay: unduruu cibaadii atawnii shucthan gubra min kuli fajin camiiq. Waxay ka yimaadeen addoommadeyda iyagoo meel kasta ka yimid, iyagoo basaasan, iyagoo lugaha boor ku leh. Qofka xaajigaadi wax ma taaban karo, barafan soo marinayo intuu muxrim ka yahay. Marka dadkaas wada basaasan ee wada buska lugaha oga taalo iyo siigadii boor kale oo ka yimid adduunka, waxay u yimaadeen inay dembi dhaaf iyo raxmadeedii weydiistaan. Waxaan idinku markhaati gelina uu Ilaahay leeyahay inaan u dembi dhaafay dadka banaanka taagana, mid China ka yimid, mid ka yimid Australia, New Zealand, mid ka yimid West Africa, Mali ka yimid, mid ka yimid Yurub salkeeda, mid America ka yimid, Canada ka yimid. Yacni waxa dadkaas waxay banaankaas usoo istaageen Ilaahay raxmadiisa inay warsadaan caza wajal. Maalintaasaa ku jirta. Marka waa maalinta ugu fadli badan sanadka oo dhan, tobankay kamid tahay, 10-ka cishay kamid tahay. Waxaa ku jira maalmahaas yowma naxri, oo maalinta ciidda. Maalinta ciidda waa maalinta 10aad, iyadana waa maalmaha sanadka maalmaha ugu fadli badan ay kamid tahay culamada qaarkood siday qabaan. Nabigu wuxu yuri alayh isalaatu wasalam: acdamu alayaami cinda Allahi yowma annaxri huma yowma alqari. Waxaa ugu fadli badan maalmaha Ilaahay agtiisa yowma annaxri, maalinta gowraca, maalinta 10aad oo ciida, uma yowma alqari, maalinta qariga, yani maalmaha la degaayo oo ka dambaysa ayaamu mina. Xadiiska Abu Daawud wariye, waana saxiixa, Sheekh Albani waa saxiix yaalay. Arrinka lixaad, marka maalinta ciidana way ku jirta 10-ka. Waxaa kaloo kamid ah meesha waxaa isugu tegay cibaadooyinka ugu waaweynaa isugu tegay maalmaha 10-ka ah. Ibn Xajar wuxuu leeyay kitaabkiisa fi lfatxi sharxi Saxiix Albukhaari: waladi yadhar ana sababa fi imtiyaazi cashri limakani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiih. Waa cibaadooyinka ugu waaweynaa ayaa kusoo kulmay, ayaa ku kulmay meeshaan isugu yimid maalmaha ayaam Dilxija. Waxaa isugu yimid cibaadooyinka ugu waaweynaa isugu yimid, lagu kulmiyey. Waa kamid a salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo xajkii, saas oo kale kulli meeshay isugu yimideen. Ibn Cabaas wuxuu ley radi allahu canhuma, rasuulku wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: ma min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro maalmo camalka saalixa la sameeyo Ilaahay ka jecel yahay maalmahan min hadihi alayaam, yani ayaam alcashri, 10-ka beri. Ma camal saalix oo la sameeyo sanadka oo idil maalin uu ka fadli badan yahay maalmahan 10-ka ma jiro leyna nabiga caleyh isalaatu wasalam. Qaala: ya rasuul, wala jihaadu fi sabiili illah? Rasuulka ilah, jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaadana xataa kama fadli badna miya? Qaala wuxuu nabiga: la, wala aljihaadu fi sabiili illah, xataa jihaad fi sabiili illahi kama fadli badna buu yidhi, ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi uma lam yarjic min dalika bishayin, ilaa qof nafsadiisii iyo maalkiisii baxay oo jihaad u baxay oo waxba lasoo noqon ma ahay. Xadiiska Imaam Bukhaariga wariyey. Sidoo kale Cabdullahi bni Cumar radiallahu canhuma wuxuu leeyahay: kuntu cinda rasuli lah sal slam, rasuulkaan la joogay. Qaala wuxuu rasuulka: Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: fadukirat lahu alacmaal, acmaasha saalixa loo sheegay nabiga. Faqala wuxu ma min ayaami alcamalu saalixu fiihina afdalu min hadihi alcashri, ma jira maalmo camalka saalixa la sameeyo uu ka fadli badan yahay 10kan maalmood. Qaala wuxu ya rasuul, aljihaadu fi sabiili illahina ka waran? Fa akbaruhu, isagaba ka weyne. Faqala wuxu uhi: wala aljihaad ila an yakruja rajulu binafsihi wamaali fi sabiili illah uma takunu mahjata nafsi fiih, ilaa qof inuu baxo jidka Ilaahay ku baxo oo nafsadiisa iyo maalkiisiiba la baxo, kadibna halkaa uu kusoo noqon waayo. Xadiiskaasna waa xasan isagana darajadiisa, waxaa wariyay Imaam Axmed. Fadalla waxay tusinaysaa marka labada xadiis waxay tusinaysaa iyo xadiiska kaleeto camal kastoo saalixa maalmahan 10ka lagu dhex sameeyo inuu Ilaahay ka jecel yahay haddii camalkaa saalixa lagu sameeyo maalmaha kaleeto. Yani saas oo kale haddii camalkaas Ilaahay uu jecel yahay subxaana watacaala, isagana jacaylka Ilahay uu jecel yahay waxay tusinaysaa inuu ka fadli badan yahay maalmaha kaleeto. Sidoo kale labada xadiis waxay tusinayaan 10ka casho qofka sameeya cibaadooyinka inuu ka fadli badan yahay qofka mujaahidka ah ee lasoo noqda naftiisa iyo maalkiisa. Acmaasha saalixa ah oo maalmaha lagu sameeyana in la laalaabayo, camal kastoo lagu sameeyo, dikriga Ilaahay, salaadii, soonkii, acmaashii xajka, in Ilaahay laalaabayo subxaana watacaala, laalaabid ka badan maalmaha bilaha kaleento ka badan inuu Ilahay laalaabayo subxaana watacaala. Acmaasha sunnada ah in la sameeyo, camalka saalixa waa naqaana, waa acmaasha saalixa waa fara badan tahay. Maalmahan acmaasha saalixa oo in laga faa'iidaysto ay fiican tahay oo lagu gaar yeelo. Yani marka horeysa guud ahaan daacada Ilaahay ku dadaal, guud ahaan daacada Ilaahay ku dadaal, guud ahaan daacada Ilaahay ku dadaal subxaana watacaala. Gaar ahaanna waxaad ku dadaashaa acmaasha soo socota. Haddii xajka aada joogto, qofka laba haddii xajka aada joogto, dadka Ilaahay kuu qadaray sanadkaan xajka jooga inaad tahay, waxaa lagaa rabaa manaasigtii xajka iyo cumrada inaad gudato. Wax la sameeyo 10kan beri dhexdoodana acmaashaasa ugu fiican. Ilahay qofku u fududeeyo cumradii ha guto sida Ilaahay u doonayo subxaana watacaala, qofka janna Ilahay siinaya subxaana watacaala. Alcumratu ilcumra kafaaratun lima baynahuma. Nabigu wuxuu yihi cumro ilaa cumro waa dembi dhaaf inta udhexaysa. Walxaju lmabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyeyna abaalgudba kale ma laha ilaa janno ma ahe. Xajka lagu baarinimo sameeyey waa midka waafaqsan siduu nabiga u xajiyey calayhi salaatu wasalaam, oo dembi aan ku dhex jirin iyo status iyo fisqi iyo usan ku jirin iyo muran iusan ku jirin, ee camal saalixa uu ka buuxo siduu nabiga u xajiyey ninka u xajiyo acmaasha. Marka xajkii haddaadan joogin adiga, waxaa kaloo lagu ku fasaxan inaad soonto. Soonka wuxuu kamid yahay acmaasha wanaagsan ee Ilaahay loogu dhawaado subxaana watacaala. Kulu camal ibni aadama lahu ila soom fa inahu lii wa ana ajzi bihi, yiri Ilaahay. Camalka soo bini aadamka samey isaga iska leh, soonka maahi, soonka anigaa leh, anaana abaal marinayo. Nabiga alay salatu slam maalinta Carafa in la soomo ayuu gaar ahaan sheegay. Dadka aan xajka joogin waxaa loo suneeyay inay soomaan maalinta Carafo. Maalinta Carafo, maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija. Maalintaas wuxuu yihi nabiga: siyaamu yowma Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah walati bacdahu, rawahu Muslim. Waxaan wuxuu yihi maalinta Carafa in la soomo waxaan ku ajar doonanayaa Ilaahay inuu iigu dambi dhaafo sanadkii tegay iyo midka soo socda. Marka qofka muslimka ah waxaa sunno ah sagaalka beri inuu soomo hadduu kari karo, camalka saalixan la sameeyo. Soomka in la soomo inay sunno tahay culimo badanaa ku tagtay. Waxaa kamid ah Alimaam Nawawi raximahullah, wuxuu yihi: siyaamuha mustaxabun istixbaaban shadiidan. Maalmahaas in la soomo sagaalka beri ah, maalinta ciidda iyo ayaamu tashriiqa lama soomi karo, waa xaaraan soonka, laakiin maalmaha sagaalkii hore in la soomo waa mustaxab uu yidhi oo istixbaaban shadiidan. In salaad badan la tukado, yani iyadana waxaa lagu maaragtay aada wanaagsan salaadaha aad tukanaysa inaad jamaacada ku dadaasho, inaad ku tukatid, sunnadana inaad badisid.
Wuxuu yihi nabiga caleyh isalaatu wasalaam, wamaa yazaalu cabd, xadiis qudsigii ilahay wuxuu yihi: wamaa yazaalu cabdi yataqarabu ilaya binawaafili xataa axibah. Addoonkayga inuu iigu soo dhawaanayo sunooyinka ka zuuli maayo ilaa aan jeclaado. Rawahu Albukhaari. Markaas markaa faradka gudatay kadib sunooyinkana badi, salaatuleylka tuko, duxada tuko, sunada mutlaqa iska tuko. Suna mutlaqa jirto waqtiyadaan salaada karaahiyada ahayn haddii aad iska tukato, yani maqribkii cishaha dhexdooda kale hadaad salaada iska tukato, yani barqadii haddaad iska tukato intii aad rabto, waxaas oo dhan waxa way waa salaadaha inaad badiso. Saxaabada waxaa lagu sheegay inay salaad mar walba haddaad aragto saxaabada taraahum rukacan sujadan, waxaa arkaysa iyagoo ama rukuucsan ama sujuudsana arkaysa, macnaheeda iyagoo tukanaya inta badan dabeecadoodii bay hidba. Marka in salaado badan la tukado, salaadana waa nuur, salaatu nuurun, salaada waa nuur iyo iftiin. Marka salaad badan inaad tukato iyadana waa sunna oo camalka saalix ay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah takbiirta iyo taxmiidka iyo tahliisha iyo dikriga inaad badiso, ilahay dikrigiisa anwaacdiisa inaad badiso. Allahu akbar, laa ilaha ila allah, subxaana allah, alxamdulilah, astaqfirullah, saliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam, waxaas inaad badiso aadaa loogu baahan yahay. Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyay nabiga inuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, uu yihi nabiga: ma min ayaamin acdamu cinda allahi walaa axaba ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashri. Ma jira maalmo ilahay agtiisa ka weyn oo ilahay uu ka jecel yahay camalka saalixa ah maalmahan 10-ka ah. Fa akhiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaa badisaan laa ilaha ila allahuda iyo takbiir allahu akbarta iyo taxmiida, ilahay mahadintiisa subxaana watacaala. Cabdullahi bni Cumar iyo Abi Hureyra waxaa la yidhi waxay soo bixi jireen, suuqay imaan jireen maalmaha 10-ka, markaasay takbiirsan jireen, dadka waa la takbiirsan jireen. Cumar isagana waxaa li qubadiisu Mino markuu joogo oo xajinayo Mino ka takbiirsan jiray, marka dadka ahlu masaajidka maqli jiray, way takbiirsan jireen iyagana, suuqana waa la takbiirsan jiray ilaa xataa tartaja Muna takbiira, ilaa Munana isla geliso takbiirta darteed. Cabdullahi Cumar markuu Mino joogo yani saasuu yeeli jira isagana, salaadaha kadib waa takbiirsan jiray, yani saas. Qofka muslimka ragga gaar ahaan waxaa loo suneeyey inay la takbiirta kor u qaadaan, yani saas oo kale in isla qaado oo qof qaado dadka daba ajiibaan, yani waxaa ka fiican qof dadku qof walba inuu takbiirsado, saas oo kale. Waxaa kamid a waxyaalaha fadliga badan sadaqada. Yani sadaqada waxay kamid tahay acmaasha saalixa qofka muslimka ah loo suneeyey inuu badsado. Ilahayna sadaqadaas waa ku buuriyey: aamanu anfiquu bima razaqnaakum, dadka ala rumeeye wax bixiya waxaa laidin siiyey, min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatu wakafir wadaalimun. Maalin aan beec jirin, wax kala gadasho, saaxiibtinimana aysan jirin, shafaacana aysan jirin, gaala waa kuwa dhaalimiinta ah. Nabigu wuxuu alay salatu wasalaam: man naqa sadaqatu min maal, rawahu Muslim. Qof muslim xoolihiisa iskuma dhimaan sadaqada. Ma naqasad maalu maa naqa sadaqatu min maal, sadaqa maal ma nusqaamiso. Marka maalmarka inaad wax bixiso oo dadkii qaraabada wax u dirto, dadka agoonta oo baahan, dadkaad ogtahay adig ka warqabtid ee aan waxba haysan, inaad maaragtay wax ku tuurto oo sadaqaysato, walaalaha wax siiso, dadka maaragtay aada sadaqada masaakiinta wax siiso, agoonta, waxay kamid tahay waxyaalaha aadka iyo aadka u waajib badan ay kamid tahay. Sadaqada marka laga yimaado, acmaal kaloo fara badanaa jirto oo maalmahan la sameeyo oo aada u tira badan. Dikriga Ilaahay isaga waa dikriga Ilahay iska wad, tasbiixda, istikfaarta, takbiirta, xamdiga, yani adkaarta. Yani waxaa kamid a qur'aan akriska, inaad qur-aanka akrisato oo dhamayso qur-aanka. Waalidka inaad baari u noqoto camal saalixay kamid tahay, waalidka inaad yeesho. Riximka in la xiriiriyo, dadka qaraabada la soo booqdo, wax la siiyo, iyadana waxay kamid tahay maaragtay camalka saalixa. Salaanta in la fidiyo, dadka inaad wax siiso, raashin iyo aada maaragtay quudiso, dadka inaad heshiisiiso dhexdooda, islaax bayna annaas, haddana waa camal saalixa. Amr macruuf nahyi can lmunkar inaad samayso, waxaa xun dadka ka reebto, wax wanaagsanna amarto, carabkaada inaad xifdiso iyo farjigaada, dadka dariska inaad u xisaab fasho, martida inaad karaamayso, jidka Ilaahay wax lagu bixiyo, dhibka jidka laga qaado, xaaska iyo carruurta inaad wax siiso, camalka saalixay kamid tahay. Xataa yani luqmada aad afkeeda gelisa gabadha abto waa sadaqa, sadaqay ku tahay. Markaas waxaad bixinayso waa ajra lagu qoray. Ilmahaada marka wax siinayso.
Waa camal saalixa. Aytaamta inaad kafaalo qaado, wax siiso mataamta, dadka jira inaad soo booqato, dadka walaalaha danahooda inaad qabato, nabiga inaad ku saliso caleyhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta inaadan dhibin, inaad u naxariiso dadka, yani asdiqaa waalideyn, labada waalid, labada saxaabada la ahaa, aabaha saaxiibadiis hadduu dhintay aabe saaxiibadiis inaad ka warqabto, booqato, wax siiso oo maaragtay waxa la iloobi kara ma aha. Beriga aabahay kamid tahay. Waxaa kamid ah dadka in loo duceeyo, waalaha taqaano inaad uga duceyso maaragtay cala dahri qeyb, amaanooyinka inaad gudato, ballanka la oofiyo, yacni habaryarta iyo abtiga iyo maaragtay in loo kaalmeeyo qofka dhibaateysan, iqaasatulmalhuuf, qofka dhibaateysan oo dhibka ku habsaday in loo gargaaro, isha in laga laabo xaaraanta, waysada in la hagaajiyo, in la duceysto aadaanka iyo iqaamada dhexdooda, suuratulkaafi in la akriyo maalinta jumcada ah, masaajidka in la aado, salaada jumcada la xifdiyo, sunooyinka raatibada in lagu dadaalo, salaada ciidda in lagu tukado musallaxa aad ka qayb gasho, ilahay dikrigiisa inaad xusto salaad kasta, inaad kasbi xalaal ah ka shaqaysato, dadka muslimiinta inaad ka farxiso, inaad dadka tabarta daran u naxariisato, yacni wanaagga inaad samayso, qalbigaada inuu fiyow yahay, yani colaada iyo nacaybka inaad iskaga dhaafto qalbigaada, mu'miniinta gaar ahaan awlaadii carruurta in la baro, muslimiinta in la kaashado oo lala kaashado, la qabto wixii khayra. Waa badan yihiin waxaas oo acmaal ah. 10kan cisho haddaad samayn karto, wax allaala waxaa kari karto oo dhan inaad samaysaa laga rabaa insha allahu tacaala. Ilahay hana waafajiyo maalmahan ka faa'iidaysigeeda, ilahayna camalka saalixa noogu kaalmeeyo, bainahu laa xawla walaa quwata ila bihi. Ilahay inuu noo kaalmeyna waxama samayn karno, ilahay hanoogu kaalmeeyo, dembiga iyo xumaantana Allah naga leexiyo insha allah. Muxaadaradan intaasaan ku ekeyneyna. Jazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, Rabbi subxaanahu watacaala ha kula soo saaro min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kula soo saaro. Rabbi subxaanahu watacaala anana kuwii kuwaana qaata Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii tobankaasi dambe, tobankaasi Dilxaj ka faa'iidaysta Allah subxaanahu watacaala ha inagu daro. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii tobankaas maalmoodba sooma Allah subxaanahu watacaala.